Bismillah, sheekadu waxay noo maraysay halka islaamihii ay gabadha ku qoqosleen eena u sheegeen habkaani gabar boqorad ah inaysan u soo libisan. Islaantii xumeedna waxay bilaabday qosolka inay la gasho gabadhuna. Bahdilaad aad u xun meeshii loogu geystay, qalbigiina loogu dhaawacay. Waxay ku soo noqotay aqalka ayadoo aad u diiqaysan, sidoo kaleetana murug xooggan ay ka muuqato. Waxaa u soo gashay aqalka walaasheedii, waxayna ku tiri, "Walaashayay, maxaad sidatan iskula murjinaysaa? Maxay tahay waxa sidatan kuu galay, qaabkaagana sidatan u foolxumeeyey?" Kolkaasaa ayadoo si yaroo xanaaq ku jira ugu jawaabtay walaasheedii hadal aan fiicnayn, kuna tiri, "Iga bax aqalka. Adiguse maxaad ka taqaanaa boqoriinta siday u labistaan? Iga hortag waxay reer baadiyada ah aan weligeedba ku soo korin meel boqortooyo." Ugu dambeyn, walaasheedii way soo baxday goortay fahmi weysay habka iyo qaabkay u hadlayso, waxayna u timaaday waalidkeeda, taasoo ahaa hooyadeed iyo walaasheeda, taasoo aqalka ay ugu soo tageen. Ayadoo aad u diiqaysan islaantii, kana murgaysa hablaheeda ka maqan xaaladday ku sugan yihiin, waxaaba soo ag istaagtay walaashoodii. Kolkaasee waxay ku tiri, "Hooyo, ma ahan meeshaan inaad ku xirnaato, idinku waxaad tihiin dhal boqortooya, loomana baahna inta inaan ku xirnaano." Walaasheeda ayaa waxay tiri, "Hooyo, waa sax, waa inaan u noqonnaa aqalkeena, qasrigana aan dib ugu noqonnaa, maadaama anagu xaqaas xaq noogu maqan yahay." Islaantii waxay soo yeeshay hablaheedii warkooda, way soo baxday kolkaan ayadoo doonayso xaqeeda inay ka soo dhacsato adeegtadii xumeed, taasoo hadda noqotay boqorad. Waxay imaaday qasrigii muddo ka hor laga bixiyey, laakiin kolkaan garbaheeda waa la buuxaa oo waxaa buuxa owlaadeeda, taasoo iyadana aad ugu faraxsan tahay. Waxay la hadashay ciidankii qasriga, waxayna ku tiri, "Bax, ha la ii diyaariyo aqalkaygii, hana la ii soo furo." Kolkaasay ku amartay, iyaguse amarkeeda way diidi waayeen, ileen waa boqoradee. Qolkeedii muddo ka hor ugu dambeysay ayay u fureen, siday ugu tagtay ayay ugu timid, aad ayayna ugu faraxday. Tii xumeed waxay ogaatay inay islaantii la soo celiyey, ayadoo aad u xanaaqsan. Waxaa aqalka ugu soo galay wiilkeedii, wuxuuna yidhi, "Hooyo, maxaad la murugaysaa? Maxaa jira oo dhibaato ah?" Kolkaasee waxay tiri, "Waxyow doqonka ah, dadkii dhan way soo aruureen, waxayna soo galeen qasriga, waxayna doonayaan xaqeena inayna duudsiiyaan. Kuwaani mar hore ayaa aqalka laga saaray, laakiin aniga ayaa shaqadooda garanaya." Dhanka kale, inantii sida caadada u ahayd waxay ahayd mid shaqadeeda ku firfircoon, oo waxay ahayd mid fardaha ka taxadirtay, si fiicanna u qurxisay. Waxay u wacday nin kale oo isaguna boqor ah, waxayna ka dhaadhicisay fardahani inuu qaato. Aad ayuu ugu farxay, wuxuu u yimid boqorkii, laakiin boqorka intuu u imaanin ka hor waxaaba jooga wiilkii, wuxuuna yidhi, "Dadkaani aqalka ka saar haddii aad doonaysid inankaaga inuu aqalka kuu sii joogo." Intuu hadlayay odayguse boqor Barqad intuusan ka jawaabin, waxaaba aqalkii u soo galay inantiisii iyo ninkii. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi, "Waxaa dhashay inan yaroo fariid ah, fardaha siday u xanaanaysay waxaad malaysaa muddo badan inay la joogeen. Anigu waxaan ila saxiixan doonaa heshiis, heshiiskaasoo ah hadda kadib in fardahayga qasrigaana laygu dhaqi doono." Odayguse xaggaas wuxuubuu ka helay mashruuc ganacsi ah, aad ayuuna ugu farxay, waxaana ka dambeysay inantiisii geesiyadda ahayd. Tii waxay soo siyaaratay hooyadeedii walaasheeda maadaamay qasriga soo degeen, laakiin waxay ugula hadlaysaa si xun, waxayna tiri, "Maxaad ka soo doonteen qasrigan idinku? Dharkiina eega, waxaad wadataan dhar xun oo dhammaaday, xitaa uma ekadiin qoys boqor idinku, waxaad tihiin wax yar oo reer baadiyaal ah." Aad ayay ugu xanaajisay familkii, laakiin waxay moogeeneed hooyadeedu inay ahayd iyadu boqorad. Halka hooyadu ay aad ugula yaabtay inanteeda waxaa sidatan u beddelay dabeecaddan qaabka xunna siiyey. Waa kana ninkii shuftada tuugga ahaa, qof ayaa la hadlaya, wuxuuna ku oranayaa, "Waa inaad wiilka boqor soo dishaa, dhibaatana aad gaarsiisaa." Haddaba la soco, yaa weeye qofka waxaasi ku dalbanayo inanka? Qof kale maaha, waa isaga hooyadii, taasoo sir maleegayso. Waxay doonaysaa inankeeda dhaawaca la gaarsiiyey inay ku nabto qoyskani hadda soo degay.
Inankii maalintii dambe, sida caadadiisa ahayd, wuxuu bilowday inuu soo ugaarsado ugaarta, laakiin wuxuu ku soo baxay kolkaani xanaaq xooggan oo aabbihii shalay toole wax jawaab ah muusan siinin. Wuxuu soo ag istaagay ugaartii, wuxuuna soo qaatay fallaartiisii afka mariidka ka marsanaa si uu ugu gamo. Wuxuu bilaabay inuu gamo, laakiin intuusan asagiiba gamin, fallaar kale ayaa hortiisa soo dhacday, waxayna ku dhacday ugaartii. Aad ayuu u naxay, wuxuu fiiriyey gadaal, wuxuuna dareemay fardo ordaya. Inanku maadaamuu inan boqor ahaa, wuxuu bilaabay inuu ka soo daba orto, uuna ogaado qofka fallaarta ka horgamay. Waa kanaa ninkii shuftada ahaa isagoo baxsad ah, waxaa qabanaysa inantii geesiyadda ahayd. Intay dhulka ku kala tuurtay ayaa waxay tiri, "Sheeg sababta wiilka aad fallaarta ugu gamaysay." Sababtoo ah fallaartaasi asaga ayay ku socotay, laakiin iyada ayaa ka leexisay fallaartii oo sidaas ayay ugaartii ugu dhacday. Waxaana u sheegtay ninkani tuuga ah inuu maanta naftiisa halis gelin rabay. Kolkaasoo wuxuu yidhi, "Sheeg yaa ku soo diray, qofka ku soo diray sheeg." Laakiin ninkii tuuga ahaa wuu ka aamusay, laakiin markii dambe wuxuu sheegay inay tahay isaga hooyadii qofka soo diray ee soo adeegsatay si ay fallaar kugu dhufto dhanka garabka oo laakiin dhibaato kuu gaarsiinin. Aad ayuu ugu naxay markuu ogaado hooyadii inayba ku soo dalbanayso dad tuuga ah. Wuxuu u yimid hooyadii, wuxuuna ku yidhi, "Waxaad tahay hooyo qof xun, dadkan ayaad waxaad iga dhigaysa dad xun, laakiin adiga ayaa ah qofka xunka ah, waana ku ogaaday tuugnimadaada." Tii ayay islaantii diiqad ku dareentay. Tii markii ugu horreysay ayay waxay isku fiirisay muyaarad, waxayna isku aragtay ayadoo aad u qaab foolxun, qaabkeedii qurxanaana laga beddelay. Waxay u timaaday islaantii sida tan u gashay oo waxay aaminsanayd si fiican inay u qurxisay. Intay soo ag istaagtay ayay waxay ku dhufatay dharbaaxsho kulul, waxaana tiri, "Waxaad tahay wax xun oo tuugo ah. Islaan yahay, waan ku aaminay, laakiin waad igu ciyaartay, familkaygina waad iga soo jeedisay." Tii waxay ogaatay iyadoo dadkoo idil markaan inay ogaadeen khiyaanadeedii. Ninkii tuuga ahaana wuxuu bilaabay inuu ku qoslo maadaama iyadu ay fashilantay. Waxay u timid hooyadeedii, waxayna tiri, "Hooyo, i cafi, qalad ayaan galay oo islaantaas xunta ayaan aaminay, adigoo weliba ahayd qof boqor ah, igana raali noqo." Islaantii ayaa waxay tiri, "Waan ku cafiyey inantayey, wax qalad ahna anigu kuguma haysto, mar walibana inantayda ayaa tahay." Intay hadalkaas ku hadlayeen, waxaa meeshii soo istaagay Boqor Barqad iyo inankiisii. Kolkaan wuxuu bilaabay inuu murugoodo, wuxuu yidhi, "Qalad ayaan galay, iska kay cafiya, waxaan ahay mid xun ilmihiisa kala doortay, maanan ahayn mid wanaagsan." Wuxuu bilaabay inuu jilbo jabsado, gabdhihiisa iyo xaaskiisana uu cafis weydiisto qaladka uu galay. Boqor Barqad ugu dambeyn wuu ka soo noqday, laakiin islaantu waxay ahayd mid qalbi jilicsan, bartii ayayna ku cafisay, waxayna tiri, "Kol hore ayaan ku cafiyey anigu." Gabdhihiisana maadaama si fiican loo soo tarbiyeeyey, iyaguna way cafiyeen aabbahoodii. Wiilkuna wuxuu weydiistay inuu cafiyaan, isagiina way cafiyeen. Qoyskii oo idil hab ayay isi siiyeen, aad ayay ugu farxeen. Sidoo kaleetana farxad aad u ballaaran ayaa ugu bilaabatay qasriga. Gabdho wuxuu dhalay isagu fariid ah. Sheekadeenii bartii ayay ku dhammaatay, tii xumeedna bartii ayay dhibaato ugu sugnaatay. Wasalaamu calaykum.